Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay magaalada Berbera ay munaasabad qada sharafa ugu sameeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Munaasabadani ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Saacad Cilmi Guuleed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani.
Waxaa ii sharafa oo anaad ugu faraxsanahay akaadiriinta xisbiga Kulmiye qiimaha iyo qaayaha badan leh ee halkan hortayda fadhiya ee xisbi wakhti walba xisbiga garab taagan. Aad iyo aad baan mar labaad u salaamaya ugana mahad celinayaa wakhtigooda qaaliga ah ay mar walba ku bixiyaan xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Xafladdeennan maanta waxay tahay xisbiga Kulmiye laba gooroo uu hantay dalka hoggaankiisa oo lagu baraaray oo halkuu maanta dalka ka soo qaaday iyo halkuu marayo looga yahay. Xisbiga Kulmiye maanta meel wanaagsan buu marayaa, guul baynu haynaa. Maanta waxaa la gelayaa xilli doorasho. Xilligaa doorashada ee la gelayaa wuxuu yahay doorashadii guddidii ururada oo ku dhawaaqay xilliga ay diiwaangelintoodii iyo hawshoodii bilaabayaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay goor walba ina uu tartamo, uu kalsooni buuxa ku qabaa quluubta shacbiga siduu u kasbaday ee hore ugu hantay ee ugu faanayo waxqabad iyo ilaalin iyo guul iyo horumar la taaban karo. Tii buu maantana shacabka loo hortaagan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay si weyn u bogaadiyeen xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Xafladdan maanta aynu furnay ee aynu qabanayno ee Berberi qabanaysa ee gobolka Saaxil qabanayo, oo ah barbilowga diyaargarowga tartanka inay ka qayb galaan asxaabta qaranka ee soo baxaysa, oo uu Kulmiye sharciga u hoggaansan yahay oo uu diyaar u yahay inuu dhulka dhigo shahaadadii uu haystay oo ay ka dhammaatay, oo uu ka qayb geli doono ururada soo baxa, uu la tartami doono.
Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu muujinayaa cududiisa uu ku leeyahay gobolka Saaxil iyo sida uu diyaarka ugu yahay inuu mar labaad u hanto xisbinimada haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama ururadii la furay oo tartankii inoo furmay.
Waxa weeyaan dastuurku wuxuu dhigayaa in ururada 10kii sanaba mar la furo 6 bilood ka hor inta aanay dhicin wakhtigooda, taasoo ma wada ogin.
Laakiin reer Somaliland oo dhan dee waxaan u sheegayaa inaan anugu xisbigaygii ahay. Beri dhoweydda waan sheego, waxaan idhi waar dee intaanu naalaay oo dhexdhexaad baanu iska dhahay. Wax maanta laga bilaabaanu dhexdhexaad nahay ma jireen, laakiin xisbigaygii baanu.
In xisbigu aynu maanta dib isu abdhayt garaynayno, waayo haddii aan marba la cusboonaysiin oo aan xidhiidh la samaynin oo xisbinimadu aanay shaqayn.
Aad iyo aad baan ugu hanweynaa xisbigan, waxaanaanu ka soo bilownay zero, iyadoo la leeyahay miidaamul waasac, miidaamku waa bannaan yahay, isugu keenkeena aynu halkaa urura ka soo wada bilowno oo tartanka aynu ku galno. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Xisbiga Kulmiye maanta waxa uu talada qaranka hayay waa 12 sano. Waa xisbi bahwadaag ah, waa xisbi qaangaar ah, waa xisbi aan qaalin buubay ahayn.
Xisbiga Kulmiye waa la yaqaanaa, waa xisbi soo jireena. Maantana Saaxil ayuu dadweynihii reer Saaxil rag iyo dumar isagaa casuumay.
Waa tanoo ururadii baa la furay. Mar haddii ururadii la furayna, wuxuunbaa la doonayaa isdiiwaangelintii iyo sidii ururadii ay u tartami lahaayeen.
Dhammaan xisbiga Kulmiye meel kasta ka soo baxo.
Waxaa leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina isaguna meel fiican buu sii gaarsiiyey xisbiga Kulmiyena. Muhiim bay tahay ina sida la isugu imaado.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.